Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa wuxuu ku egyahay 8-da Febraayo ku egyahay. 7-da Febraayo heshiis waa la gaari karaa. 7-da Febraayo oo 24 sac u dhiman tahay heshiis waa la gaari karaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay heshiisku, wuxuu u baahan yahay rabitaan iyo daacadnimo. Taas marka waxaan kaa dhahay waa la heshii karaa, waana la xalli karaa. Dhibaatadan dhibaato cir ka timid ma aha. Wax kale haddii la waayo, wax kale haddii la waayo, doorashadii asaga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay, qaabkii loo doortay, dukumiintigii lagu doortay, asaga lagu doortay waa yaallaa, wuxuu yaallaa xafiiskiisa. Asaga laftigiisa haddii la isticmaalo, 7-da bisha Febraayo haddii lagu heshiiyo, 8 waa la bilaabi karaa. Ee waxaa la rabaa rabitaan, waxaa la rabaa keliya hal shay la rabaa. Waxaan ma howl qaranaa mase waa shaqo oo asigu uu leeyahay oo October oo kale tii oo xisbigan tooda kacaanka camal miyaa la qabanaa, mase waxaa la qabahaa doorasho laysla leeyahay?
Inta heshiis la gaaro waqtiga la dhaafana ka waran?
Maya, dhibaato male, maya.
8-da laga dib dhaco.
Taas waa ka hadalnay, taas horaa uga hadalnay. Marka dadku ay leeyihiin 8-da Febraayo, dhowr macnay leedahay. Qaar waxay u jeedaan 8-da Febraayo ka hor inta wax kasta la dhammeeyo inay doorashadu dhacdo. Kuwo kale waxay u jeedaan iyadoo in la tago iyadoo la heshiis 8-da Febraayo, iyadoo la heshiis haddii la tago, Febraayo ha dhammaato, Maars ha dhammaato, Abriil ha dhammaato, doorashada May iyo Juun ha la qabto, dhibka ma taagna. Ee dadku waxay ka welwelsan yihiin iyadoo aan doorashadii la qaban, anna aan la heshiin, oo waagu noo baryey anagoo joognay 8 Febraayo, madaxweynihiina waqtiga ka dhammaaday, xaggee la aadaa waaye? Marka saacad kasta oo ka horeysa 8-da Febraayo ka horeysa, madaxweynaha waxaa u furan dadkiisa inuu la heshiiyo, inuu aqbalo doorashadu inay tahay national issue oysan ahayn personal issue. Waxaa ku soo haray inuu madaxweyne noqdo. Madaxweynaha waa la ogyahay, dhowr 40 mic cisho camal soo joogay uu yimid, waxba adigu Facebook waxba ku qortay, dad wax u sheegay, waxba habeystay, taageero helay dibadda iyo gudaha helay, madaxweyne noqday. Sida uu shalay doorashadii oo nin kale qabanayay ugu kalsoonay, hadda asaa madaxweynaha, ciidanka asaa xukuma, dadka kale dhaqaalihii dekadda asaa gacanta ku haya, dhaqaalihii Bakaraha laga qaado asaa gacanta ku haya, wixii airportka laga qaado asaa gacanta ku haya, lacagti tiila bangiga asaa gacanta ku haya. Wixiisa inta isku aadsado ya haddii Ilaahay u qoro waa soo laabanahay si tartiiba, wixiisa isku aadsado, waxa habaysto. Haddii uu helane waa kaasaa, haddii laga waayane ee nimanka ka horeyba waa waayeen.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctor. Doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho oo madaxweynihii iyo lagu dooranayo guddoonkii baarlamaanka, laakiin waxay ka bilaabanaysaa maamul goboleedyada oo hadda sida qorshaysan laba deegaan doorasho mid kasta oo lagu soo xulayo baarlamaankaasi. Inta badan dadkan hadlaaya oo wax faallaynaya waxay ka hadlayaan Xamar wixii ka dhici lahaa doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, laakiin waxaa leeyahay gobolladii laftigoodii, maamul goboleedyadii waxay isku dayayaan madaxdu iyaga rabitaankooda. Waxaan Xamar aa ka digaysaan waa rabitaanka madaxda Villa Soomaaliya joogta inay wax ku wadaan, laakiin gobolladii waxaa laleeyahay waxaa ka socota madaxweyne kasta cid la ra'yaya ayuu door bidayaan inay meesha timaado. Taa maxaa looga hadli lahayaa gobolladii kulaata?
Degaan kasta iyo maamul goboleed kasta inta ka bilow dadka jooga oo wax garta ayagaa laga rabaa inay ka hadlaan oo yidhaahdaan maya, waxaan waa qalad. Weliga iyo allahay waxaan diidanahaa khaladka meel alle meesho ka dhacay Soomaaliya. Garowe ma ogoli, Kismaayo ma ogoli, Dhuusmaree ma ogoli, Xamar ma ogoli, Baydhaba ma ogoli, Jowhar ma ogoli. Mar kasta waxaan u taaganahay inaan u heliyo wax fiican hadday Garowe ka dhacayaan, hadday ka dhacayaan Dhuusamareeb, Xamar, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo. Okay, marka qolo kasta iyadaa waxaa la rabaa inay ka shaqayso dowlad wanaagga iyo horumarinta dowladnimada. Qof kastaa la rabaa inuu ka shaqeeyo, waana waajib qaran. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa qodobka waa iga maqan yahay, I think 27 meelahaas camal, nambarka ma hubo, laakiin waxaan hubaa wuxuu qoraa qof kasta oo Soomaali ah inuu ka shaqeeyo dowlad wanaagga waajib ku tahay. Marka hadda aniga adiga caawa waxaan ka hadlow hayno oo doodan qaran oo aan qabanayno, ogsoonow waxaan gudanow haynaa qodob dastuuri ah oo na faraya aniga iyo adiga inaan ka shaqayno dowlad wanaagga.
Mar kasta ood su'aal fiican weydiiso, anna aan si fiican uga jawaabo, ogsoonow Soomaaliyan isuu haynaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.